Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mawlana Muxamedin nabiy lumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan ninkan.
Waqtigii Qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen waqti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mid a intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah meeshay maanta marayso, in heer la gaadhsiiyo xataa in laga dhigo ciid weyn, munaasabad weyn oo ciid ah, oo dowladaha qaarkood xataa ay yani ciid ahaan u aqbalaan oo holiday laga dhigo, ilaa heerkaa maraysa. Loogu diyaar garoobo sanadkii markay soo socoto lacaga aad u fara badan loo sii ururiyo, qolyo dadka ka shaqaysta oo jeefkooda wax ka urursadaaya ay munaasabaddaa un sanadka sugaan oo Allow yaa idin gaadhsiiya. Waxay noqotay bidco maalinba maalinta ka dambaysa irid cusub sii furanaysa. Arrintaasi ma jirin waqtigii Qur'aanku degayay, lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen waqti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mid a intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn. Goormay timid? Culimmada inta qaar ka midoo u qiil raadiya iyo jamaahiirtooda oo diidaayay waxay isku waafaqsan yihiin. Culimmadii muctabariinta ah baan ka hadlaya, ma nin soo rucleeyey oo hawa wada ma aha, laakiin culimmadii muctabariinta baan ka hadlaya. Rag wax u raaraadiyey xataa waxay rumaysan yihiin inayna saddexdii qarni midna jirin, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin wixii ka dambeeyey ay timid, qolada ugu roon waxay leeyihiin waxay timid qarnigii afraad, qolo kaleetana waxay leeyihiin maya, qarnigii lixaad bay kusoo biirtay adduunkaba. Raadkeeda inaan dib usii raaco ma raba, yaa keenay oo waqtigu iima saamaxayo, oo xidid xun bay leedahay mawliidku. Marka la raad qaada yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, culimada Islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen, oo ka talin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar waqti ka talin jiray, nimankaasaa bilaabay. Wax jiray oo hore ma aha. Marka mar hadduusan horraynin, hal su'aal isweydiiy ruuxa caamayga ahow: muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal lay slam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniyo imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aalaad isweydiinayso. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, Alla ka cabsi baan jirin oo Alla lagama baqaye, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Qur-aanku waa mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii Qur-aanka la luqunjibaado oo inta luqunta lasoo qabto qaabkii la rabo loo geliyo oo meeshii la rabo loo daliishado. War aayadee qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutubu akhriya, aayaddaasaa mawliidka ku tusi buuri. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeyey. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid Ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umama baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday. Marka waagii hore waan garanaya waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana bay ku doodi jireen. Waa bidco, laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay dooda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe Qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro.
Waxaan filayaa inaad ila soo dhegaysateen ninkan nahaabiga ah ee iska beenaalaha ah ee diintii Islaamka ka been sheegaya, axaadiistii Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ka been sheegaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu lahaa waxyiga oo degahayo lama aqoon wax la yidhaahda mawlid, asxaabu Rasuulillaahi xilliga ay joogeenna lama oqoon wax la yidhaahda mawlid, taabiciintii iyo taabic taabicigii iyo madaahibtii afarta ahaa a'immadii dhammaantood xilligoodina lama aqoon wax mawlid la yidhaahdo. Haddaba waxaan ku leenahay, Ilaahayna been baad u sheegtay, naftaadana been baad u sheegtay, diintana waa ka been sheegtay. Xilligii Qur-aanka uu degaayey iyo asxaabi Rasuulillahi xilligiisa mawlid waa yaqaaneen asxaabu Rasuulillaahi. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh bay wax walba oo soo ziyaada ay weydiin jireen rasuulka.
Rasuulkana yacni waa uu u jawaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid a rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa iyaga nebiga oo sooman maalin Isniina ay weydiiyeen: "Maxaad u sooman tahay, rasuulka Ilaahay?" "Waxaan u soomanahay," buu yidhahdaa, "fiihi wulitu." Waa xadiis Muslim, ogow, saxiix ah oo biyo kama dhibcaan ah. "Maxaa u sooman tahay maalinta Isniinta, rasuulka Ilaahayow?" "Fiihi wulitu wa fiihi unzila calay." Maalinta Isniinta ah ayaa lay dhalay oo aan dhashay, waa maalintii diinkana laigu soo dejiyay, buu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddaba waa mawlid ma yahay nebiga waxa uu sheegayo? Waa maalinkii lay dhalay buu leeyahay rasuulka salawatullahi wasalam aleyh. Mawlid wey wuxuu ka hadlaya nebiga, fiihi wulitu mawlid wey. Markaasuu wuxuu ka been sheegayaa diintii Ilaahay. Markaasuu leeyahay nebiga Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh xilligiisii mawlid ma la aqoon. Nebigaaba u sheegaya asxaabi rasuulillahi. Asxaabtu maalin kastoo Isniin ah way soomi jireen. Maxay u soomi jireen? Waxay u soomi jireen dhalashada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ma waysan ahayn mawlid ay yaqaaneen? Way yaqaaneen. Taabiciintii ma waysan ahayn waxay maalin walbo Isniin ay u soomahayeen inay ahayd dhalashadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh? Marka haddaba hadalkaagu hadal yacni nin iska qayliyey unbaa tahaye, diinta Islaamkaana baad ka been sheegaysaa. Marka mawlid lama oqoon, waaba kanaaba nebiga uu kuu sheegayo, asxaabi rasuulillahina ay noo soo rarahayaan maalinta Isniintaana wax loo sooma inay tahay maalin nebiga uu dhashay. Maalin kastoo Isniina waxa loo soomahayo, loo weyneynayo maxay tahay? Waa maalin nebiga uu dhashay. Dhagaha si fiican u fura. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh maalintii la dhalay oo Isniinaho toddobada beri maalin ka mid ah ayuu weliba wuxuu ka calaameeyey maalinta Isniinta oo maalinkii la dhalay ah. Usbuuc kasta marka ay soo marto, Talaado kama dhigo, Arbacana kama dhigo, Khamiisna kama dhigo, Jimcana kama dhigo, laakiin rasuulka muxuu soomahayaa maalinta Isniinta? Maxay tahay? Shukri naq way rasuulka Ilaahay uga mahadinayo maalintii la dhalay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddee Nebiyullaahi Moxamed annaguna dayasho wanaagsan baa noogu sugan. Maalintii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh la dhalay, annaguna haddii maalinkiina waa ma soonnaay oo maalin kastoo Isniina waan soonnaa, haddana maca daalika in sanadkii mar ma bishii sanadkii uu ka dhashay ayadana lagu aadiyo munaasabad ahaan laga dhigto, ayadana waa wax rasuulka looga daydo. Asagaaba maalinkii la dhalay usbuuca ka calaamadiyey. Haddii annaguna aan sanadkii maalinkii ay ka ahayd aan ka calaamadsannana, wax dembi ah meeshaas ma yaalaan. Yacni weynaynta la weyneynayo ixtifaalka rasuulkana cidda looga dayanayo waa Nebiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadday tahay dhalasho nebi dhashay iyo ka sheekayntiisana, dee Qur'aanka oo dhan baaba ka buuxdaa. Nebiyullaahi Muuse calayhi afdal salaatu wasalaam wa calaa nabiyina ayaaba waxaa weeye Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay dhalashadiisi uu kaga sheekeeyey. Ilahay wuxuu dhalashadiisi kaga sheekeeyey Nebiyullaahi Ciise baa Ilaahay kaga sheekeeyey. Marka in ambiyadii dhalashadoodii Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay oo nooga sheekeeyey, oo weliba Nebi Maxamed oo xus la leeyahay, wadkur ereyga ugu horeeya la leeyahay, xusidaasu macnaha waxaa weeye in loo qasdo oo laga sheekeeyo wey. Marka nebi inaan ka sheekeyno oo ambiyada midka ugu fadli badnaa Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, cidda looga dayanahayana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asagaa Qur-aankiisa ku sheegay ambiyadii, ka sheekeeyey siiradoodii. Wa kulan naqusu calayka min ambaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Nebiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhaahday: waxaan ambiyada kaaga qisoonaynaa waxaa weeye inay qalbigaaga uu ku xasilo, oo macnihi haddii Alla kuuraya markii lagaga sheekeeyay ambiyadii dhalashadoodii, dhibaatada ay soo mareen, adiguna waxa weeye dhibka iyo xaaladaha aad soo maraysid markaas waa ku qancaysaa. Haddaba rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh annaguna in Nebi Maxamed noolaga sheekeeyo qalbigeenna ku degahaya, waana shay sharci ah oo diini ah oo Qur-aanka laga faa'iidaysanahayo. Qofka haddii Ilaahay basiirada uu tiro, asagu haddee waxba ma arkaba, mugsunta xaqi ma arko, laakiin Ilaahay baaba dhahaya: Nabiyullaahi Maxamed oo mar walba waxaan kaaga qisoonaynaa ambiyadii sidii aad macnaha qalbigaaga ugu xasilo. Annagana in Nebi Maxamed noolaga sheekeeyo qalbigeena ku xasilahayo oo ku wanaagsanaanahayo, oo diintii baan markaas yani qof walba firfircooni baa gelaysa. Marka ma aha marka ixtifaalka mawlidka loo dhigahayo wax iska ebera oo maaragta ay gaalo soo waariday oo gaal yani looga dayanahayo ma ahan. Sida ay u dhigay ninkan hadda, wuxuu waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa dad gaalo ah ayaa macnaha mawlidka dhigi jiray. Haddee wax iyo u sheekeynaya koley dad koley dadka cawaanka ah oo asaga hor fadhiya oo warkiisaas waxaan ahayn aan dhegaysan ayuu u warramaya, laakiin dadka caqliga leh uma warramayo. Maxaa yeelay diintii waa haynaa, waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala dadkii bilaabay. Laakiin ma dadkaa waxaad u sheegaysaa waxa la yidhaahdo gaala warkaalaya oo Nebi Maxamed aan xusno oo Nebi Maxamed aan jeclaano oo Nebi Maxamed siiriis aan ka sheekayno oo yacni gaalka ku dhahaya muxuu yahay? Ma dad caqli xun baad u sheekaynaysaa? Koley waad u sheekaynaysaa ayaga weeye, waa kuwaan cawaanta aho warkaagaas uun ku socda, laakiin diintii adiladii ma qaadanayaan.
Waxaa kaloo ka mid ah hadalladiisii oon rabaa inaan radiyo. Wuxuu yidhaahday jumhuurta culummada iyo islaamka o dhan meesha isku waafaqeen waxaa weeyu yidhaahday inuu mawlidku xaraam yahay, uusan bannaanayn. Macnaha warkiisaas inuu been yahayna waa idinka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala. Yani wuxuu lahaa ataxadaakum carwa kaase ninkii ka keena a'immadii islaamka ah, yacni haddii Alla kuuran yahay, ayaga oo mawlid yacni xataa sheegahaya. Hadda wuxuusan ogeyn kutubta waxaaba noogu qoranba maalinta Isniinta ah inay tahay maalin Nebi Maxamed la dhalay salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo in la soomaa ay fadli badan tahay, sunno tahay. Taas buusan ogeyn. Muxuuba taxadi yahay annaga? Marka anaga waxaan ku leenahay maanta hadda waxaa weeye ataxadaak, waxaan hadda macnaha aan kugu caraynayaa hal waaxid ah oo haddii aan la kuuran yahay xaafid ah, hal xaafid oo mawliidku waa xaaraan yiri keen. Hal xaafid, hal xaafid oo muctabara keen, salaf ka keen, khalaf ka keen, hal xaafid keen, hal xaafid. Maanta waxaan keeni doonaa, idin tusayaa 13, 14 xaafid ama imaamadii waaweynaa ahaa ama muxadisiinta ahaa ama fuqada ahaa ama mufasiriinta ahaa oo fadwooday mawliidku inuu shay mashruuc ah oo wanaagsan uu yahay. Weliba waxaan kusoo darhayaa Ibnu Taymiya oo ugu jira. Waa Ibnu Taymiyaha ayagu ay daba rucleeyaan, xataa asagaas laftigiisa mawliidku wax wanaagsan ku sheegay. Waa idin gaarsiinaya. Waxaan kaloon keeni doonaa ugu yaraan 16 xaafidna oo ayagana mawliidka kitaabo ka qorayba. Marka bal dhegeyso bal hadda insha Allahu tacaala, qofkii dhaga nadiifa wata wax badan buu fahmaya. Haddii aan kuu soo qaado culummada fadwootay, waxaa ka mid ah alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, kama dakara, sida uu sheegay dheh, Xaafid Jalaaludiin Asuyuuti, sida uu sheegay fi kitaabihi Alxaawi lilfataawi. Xaafid Sakaawi kama naqala canhu alcalaama Mala Caliy Lghari almuxadith Alxanafi fi kitaabihi Almawrid Alraawi, boga 307. Wa qaala Sakhaawi, asagana wuxuu yidhahday bal yani taqamad Allahu biraxmatihi wa askanahu fasaxa jannaatihi. Waxa uu soo saaray buu yidhaahday, yani haddii Alla kuraya shiiqa weyn, yani caalimka ah Ibnu Xajar ah, Ilaahay macnihi raxmadiisa ha geliye, jannadiisana ha geeye, jannadiisa waasic ahayde, wuxuu yidhaahday ficlulmawlidi calaa aslin thaabitin buu ku sheegay. Mawlidka asal thaabit ha ku sugan buu yidhahday, yamiilu ila alistinaadi ilayhi, in la cuskado yani uu iilanayo. Wahuwa maa habata, wixii ku sugnaaday buu yidhahday, fi saxiixayni, saxiixaynka waxa ku sugnaaday Muslim iyo Bukhaari wey, min ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga, qadima almadiinata, Madiina ayuu soo galay buu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen weliba bacda xajat alwadaac bay ahayde. Fawajada alyahuuda, yahuud buu helay, yasuumuuna, ayagoo sooman, yowma Caashuraa, maalinta Caashuuraha tobanaadka, asagoo sooman, ayagoo sooman maalinta Caashuraa Muxaram, bisha Muxaram ayuu u yimaaday. Faqaaluu, waxay yidhahen huwa yowmun, maalin wey, aqraqa Allahu fiihi Fircawn, Fircawn Ilaahay uu macnihii baddi ku harqiyo wey, wanajaa, uu yani badbaadiyey Muusa calayhi salaam. Marka maalin aad u qiimo badan weeye. Annagu marka waa soomaynaa farxad darteed. Ilaahay maalintaas Nebi Muuse badbaadiyey, cadowgeeni Fircoon ahaana halaagay, farxad darteed baan u soomaynaa buyi. Fanaxnu marka nasuumuhu, waan soomaynaa, shukran lilahi, Ilahay baan ku xamdinaqaynaa caza wajal. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: anaa anigu axaqu biMuusa, anaa idinkaga xaqnimo badan Muuse, minkum, xaggiina wey. Fasaamahu, nabigu waa soomay, wa amara bisiyaamihi, soonkiisana waa amray way. War hala soomuu yidhi. Cidda soomaniyay ahayd? Yahuud bay ahaayeen. Yahuud maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen. Marka rasuulkana muxuu yidhahday? Anaa Nebi Muuse idinkaga xaqnimo badan. Nebi Muuse miyaa soonkaa amray? Maya. Oo meesha ku qornayd oo xadiidka miyaa ku qoran yahay Nebi Muuse amray soonka? Maya. Soo ayagu dadkii gaalada ahaa oo reer Yahuudeed waxay ayagu la yimaadeen maaha nimco Ilaahay u galay darteed inay Ilaahay uga xamdi naqaan darteed soomay soomeen? Haa. Haddee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waa ku raacay dehe. Isagiina wuxuu yidhahday anaa inkaga xaqnimo badanba Nebi Muuse. Haye, marka gaala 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 macnaha la raacay, gaala magaciisi waxa weye wax markaad xumaynaysid sidaa rabtid baa u dhigaysaa. Taa waa saas wey. Xadiiskaas marka saxiixaynka ah waa kaa wey. Sidoo kale wuxuu yidhahday waqad qaala Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani, wuxuu yidhahday tacliiqan, isagoo xadiiskan sii yani tacliiqinayo calaa hada xadiis: fayustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidkan, ficlu shukri lillahi tacaala, Ilaahay yani xamdinaqiisa ficilkiisa in lala yimaado dheh, calaa maa manna bihi, Ilaahay wuxuu ku galadaystay wey, fii yowmin mucayanin, maalin gooni ah oo min isdaa'i nicmatin, nimco macnihi Ilaahay ku siiyey, oo rafci niqmatin, musiibo lagaa kor yeelay. Maalin mucayan haddii Ilaahay nimco ku siiyo, inaad maalintaa ayadaa Ilaahay aad uga xamdinaqi kartid bay yuu ku tusinayaa buu yidhi. Xadiidkan laga faa'iidaysanaya, xadiidka saas laga faa'iidaysanaya. Wayucaadu dalika, haddana waa la soo celinaya, fi nadiiri dalika alyawm lagu lahaa, fi nadiiri dalika alyawm, maalinta ayadaa maalinteedii kale sanadka, oo min kulli sanatin, sanad kasta sanadkaas ka maalintiisa baad yani soo celcelinaysaa buu yidhi. Maxaa yeele nimcadaas oo xilligaa Alla kuu galay inaad soo celisid baa laga faa'iidaysanaya xadiidku yidhi. Ogow. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa ayu nicmatin, nicmateeba, acdamu, ka weyn, min buruuzi hada nabiy sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed soo bixitaankiisa nimco ka weyn miyaa jira? Nebiy raxma, naxariista nabigeeda, fii dalika alyawmi, maalintaas u dhashay. Fahada maa yatacallaqu biasli camalihi wey, mawlidka camalka la samaynaya asalkiisaba xadiidkan ku fadhiyaa buu yidhi. Xadiidkan baaba laga faa'iidaysanaya nimco Ilaahay intuu kuu galo inaad ka xamdi naqdid Bayba ku tusinaysaa buu yidhi, macnaha oo sanad walba la soo celiyo. Waaya, wa ama wuxuu yidhahda, wa ama maa yacmalu fiihi fayanbaqii, maa yucmalu fiihi, wax lagu samaynayo, fayanbaqii, wax haboon uu yidhahda, an yuqtasara fiihi, in lagu gaabsado, calaa maa yufhamu, wax laga fahmaya, shukru lillahi tacaala, ilahay in loogu shukri noqo, iyo wanaxwu maa taqadama, wixii soo hormaray oo min atalaawati, yani qur-aanka oo la akhriyo, iyo waidcaamu dacaami, iyo wasadaqati, iyo wainshaau shayin oo min madaayixi nabiy sal Allahu alay wasallam, nabiga madaayixidiisa oo la qaaday, iyo wazuhdi, iyo waxaasaa yani almuxarakati lilquluubi, qalbiga dhaqaajinaysa wey, ilaa ficli lkhayri iyo walcamal lilaakhirati wey. Soo maaragti? Waa kaasaa, waa laba xaafid oo waaweyn waxay yidhahdeen, waa aragtaa. Marka aan raacino, wuxuu yidhaahday: وهذا الكلام من شيخ الإسلام ابن حجر على إجازته الاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم كل عام. حديث كان waxaa laga faa'iideysanaya hadalkan inuu Ibn Xajar Casqalaani uu baneeyey in yani ixtifaalka mawlidka sanad walba la soo celcelin karo wey. Ibnu Taymiya soo gal, tirso mashaayikhdan kuu sheegay. Ibnu Taymiya asagana fi kitaabi Iqtidaa Siraat Almustaqiim, saxiifadda bogga yani waxa weye 296, asagana wuxuu leeyahay, dabcada Daarulmadani la yidhaahdo oo Bijidda: tacdiimulmawlidi, fa tacdiimulmawlidi, mawlidka weynayntiisa, iyo watikaaduhu, ka yeelashadiisa, mawsiman, ciid in laga yeesho oo meel yani meel la isugu imaado sanadkii laga dhigto, qad yafcaluhu, waxaa sameeyu yidhahda, bacdunaasi, dadka qaarkood baa sameeya, fayakuunu lahu fiihi ajrun, ajar baa ugu sugnaanayo yidhahda, cadiimun, weyn, sabab lixusni qasdihi, qasadkiisii wanaagsanaa darteed, iyo wa tacdiimihi, weynayntiisa, lirasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam, weynaynta rasuulka uu weynaynahay darteed ayuu ku helayaa biyiri. Wakaasa dee nebigu muxuu yidhaha? Inama alacmaalu binniyaati. Markaa wax samaynaysid niyadaadaa muhiim ahe, yacni wax kale cid adiga niyadaada yani kaala shaqaynaysa ma jirto. Waxaan khayr markaa ula niyootid, Ilahay waa kaa ajarsiinaya. Waa kaa xaafidkan kale, imaamkan kale soo gala, Alimaam Alxaafid Jalaaludiin Suyuudi, wuxuu ka mid yahay dadkii baneeyey mawlidku ka mid yahay. Wa huwa alimaam alcalaamata alladii kaana baxran min alculuumi, cilmiga bad ku ahaa wey, maca tuqaa wasidqi wa waracin, waa nin Ilaahay ka baqa, aad uga baqa, nin run badan, nin waraca wey. Waqad ajaaza alixtifaalu bilmawlidi nabiy sal Allahu alay wasallam, nabiga mawlidkiisa waa baneeyey wey. Wawajahu dalika tawjiihan, buu ku tawjiihiyey, mutqinan, sugan weeye, muxararan, aad loo saafi gareeye wey, fii fatwaahu allatii, taasoo jaa'at fi kitaabihi Alxaawi lilfataawi, kitaabkiisaas ku timid ayuu asagana aad ugu sugay, ugu dheeraaday, ugu habeeyey. Waxaa ka mid ah imaamka la yidhi, yani alimaam, ku darso tirada adigu qaado, waxa weye imaamkii shanaad iyo waxaan marayna ma aqaane, Alimaam Alxaafid Alqasdalaani, asagana shaarixu Saxiix Albukhaari, yani xaafidkii weynaa waa kan asagana fii kitaabihi Almawaahib Laduniya, juska koowaad, boga 148 bu asagana halkaas ayuu asagana Nebi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh mawlidkiisa inuu banaan yahay halkaas ku xusa asagana. Imaamkan soo gala, Alimaam Sheikh Abu Shama, wahuwa imaam, yani sheikhu Imaam Nawawi weye, Imaam Nawawi sheekhiisi weye Abu Shama, asagana ka mid ahaa. Waqad qaala fi dalika, wuxuu ka yidhaahday, waqad wuxuu yidhahday: waman axsanu, maxaa ka wanaagsan yeen, mabtudica fi zamanina, zamanka nagan wix lasoo dirsiyey maxaa ka wanaagsan, maa yufcalu fi yowmi lmawlidi oo min asadaqaati walmacruufi wa idhaari ziinati wasuruuri. Wuxuu yidhahday, maxaa ka wanaagsan buu yidhahday, maalintii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh la dhalay sadaqooyinka la bixinayo, waxyaalaha macruufka la muujinayo, dharka quruxda badan iyo ziinada yani iyo faraxa. Fa ina dalika maca maa fiihi, waxa ku sugan oo min alixsaani, ixsaan falka oo lilfuqaraa loo ixsaan falayo, yani mushcirun, wuxuu ku dareensiinaya arrinkaas buu yiri, bimaxamedi sal Allahu alay wasalam, nabiga jacaylkiis ku dareensiinaya. Waxaa ka mid ah Alimaam Yaxya Ibnu Sharaf Annawawi, Imaam Nawowigaa ka mid ah, kaana man yaxduru lmawlid, mawlidka ayuu Imaam Nawawi ayuu xaadiri jiray, meesha mawlidka lagu hayo ayuuba tegi jiray Imaam Nawawi. Waxaa ka mid ah Alimaam Taqiyudiin baa ka mid ah asagana, Caliim bin Cabdilkaafi Asubkiya ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale imaam kale asagana, Alimaam Alqaadi Abi Cabdilwahaab Ibn Cali Asubki baa ka mid ah, saaxibu dabaqaat Shaaficiya. Shaaficiyada maaha magaciisa maysan samayn, waa kuwaana shaaficiyada. Waa kaasa Alcalaamatu Ibnu Caamudiin saaxib Alxaashiya ayaa ka mid ah. Waxaa weeye mid waxaan maraynaa dhowr iyo toban baan maraynaa miya. Waxaa kusii xiga xaafidkan kale asagana qabso, Alxaafid Cabdiraxmaan Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ah, waa Xambaliyo Shaaficiyo, waan soo marnay waxaasan soo maarag. Madaahibtii magaciisii xataa mawlidka wax yidhahda waa kuwaana. Alcalaamatu Albarzaliya ka mid ah. Waxaa ka mid ah Khaatimatu Almuxadithiin, asagana ku darso, waa kan Khaatimatu Almuxadithiin Maxamed Baaqi yani Ibn Yuusuf Azarqaawi Almaliki, Maalikiyadana waa kan, Xambali, Maliki, Shaafici, waxa dhan soo maaragt, madaahibtii soo maaragt, indhaha fur. Fi sharxi calaa Mawaahib Ladumiya asana ku yiri. Waxaa ka mid ah caalimkan kale Alcalaamatu Aljardani baa ka mid ah, xaytu qaala, meesha uu yidhaahday: wa min ajli mubtadica, waxa la bilowday waxa ugu wanaagsan oo ajalka ugu weyn, iyo wa min ajali qurbaati, waxyaalaha qurbaadka, wa min ajali mabtudica, wixii lasoo dirisiyey midka ugu weyn, bale wa min ajali qurbaati, waxyaalaha Ilahay loogu dhawaado waxa ugu weyn, iyo wadaacati, daacooyinka waaweyn oo Ilahay loogu dhawaado waxa ugu weyn wey, maa jarad bihi alcaadatu, waxay caadada ku durersatay oo min ajli, yani min ajali alcinaayati, sida aadka ah looga taxadarhayo wey, bilmawlidi shariif iyo walfarxi fiihi, lagu farxayo wey, bisayidi saadaati, saadaadka sayidkooda, waidcaami dacaami, dacaamka la bixinayo, walmuwaasaati, wakaasa soo maarita asagana halkaasuu leeyahay. Intaas waxaan kaaga soo baxay macnaha oo aan isleeyahay ilaa iyo 4 iyo 15 xaafid miyaa iyo 14 waxay tahay ma aqaane, baan waxaan kusoo sheegnay intii mawlidka bannaysay ah. Haddana waxaan kuu sheegi doonaa ugu yaraan 16 xaafid oo.
Oo ayagana mawlidkiibay kutub bayba ka sameeyeenba. Yani xaafidka ugu horeeya waxaa weeye Alimaam Alxaafid Cimaadudiin Abulfadaa Ismaaciil Ibnu Cumar Ibnu Kathiirka wey, waa saaxibu tafsiir, tafsiirka Qur-aanka mid ka fasiray oo Ibnu Kathiirkaad aragtay, almashhuur oo la yaqaano, ninkaa caanka ah oo la yaqaano oo lagu yaqaano maxay tahay? Saaxibu Albidaaya wanihaaya, kitaabkaas lagu yaqaano. Hee, waqad balaga bihi iimaanuhu, wuxuu gaaray iimaankiisa macnaha bijawaazi alixtifaali bilmawlidi, mawlidka inuu banneeyo ayuu gaaray, an allafa, weliba inuu alifo mawlidan latiifan mustafiidan, yani mawlid fudud oo yar oo yani laga faa'iidaysto, cajiib ah oo faa'iido badan ayuu sameeyey wey. Macnaha fi waxaa kusoo min oo markaas min mawlidi Ibnu Dixya ayuuna kasoo sameeyey, mawlidka Ibnu Dixya oo kale ayuu kasoo asagana kasoo qaatay, kasoo dhuxul qaatay wey. Waqad nadama mawlidi Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir mawlidkiisana waxaaba nadbiyo shicir ka dhigay alcalaamatu asheykh Maxamed Ibnu Salim Ibnu Xafiid Alcalawi Alxuseyni ayaa isagana shicir ka dhigay wey, kitaabkii uu sameeyey Ibnu Kathiir ee mawlidka ahaa wey. Waxaa ka mid ah imaamkan kale Alimaam Maxamed Ibnu Abi Bakr, yani Cabdullaahi Alghaysi almashhuur bilxaafid Ibnu Naasiruddiin Dimishqi, wahuwa min akaabir alxufaad wa a'imat alfuqahaa shaaficiya, a'imada fuqahada oo shaaficiyada ah buu ka mid yahay. Waqad kaana wuxuu ka mid ahaa miman yujiizuuna alixtifaal bilmawlid, kuwa banaynahay ixtifaalka mawlidka wey. Bale waqad balaqa, wuxuu gaaray bihi xubulmawlidi nabiy sal Allahu alayh wasalam, jacaylka nabiga uu jecel yahay mawlidkiisa iyo walixtifaal bihi loo ixtifaalo, wuxuu gaaray an allafa, inuu yualifo macnaha fiihi ثلاث مواليد, saddex mawlid kutubaha inuu alifo wey. Dakaraha, waxaa sheegay saddexdaas kutub alustaad aljaamic alxaaji yani alkhaliifa fi kashfi الظunuun can asaami kutubi walfunuun buu ku sheegay. Oo saddexda kitaab waxay kala ahaayeen: ka koowaad Jaamic alaathaar fi mawlid nabiy almukhtaar, yaqacu fi ثلاث mujalladaat, saddex mujalad wey kaas. Kan kale labaad uu sameeyey waxa weye yani waxaa la dhahaa Allafdu Raa'iq fi mawlidi khayr alkhalaa'iq baa lahaa. Ka saddexaad waxaa la dhahaa Mawlid Saadi fi mawlid alhaadi. Saddexdaas kutub ayuu yani ka sameeyey mawlid uu sameeyey wey. Aye, imaamkan kale oo imaam Alimaam Cabdiraxiim Ibnu Xusein Ibn Cabdiraxmaan Ashahiir bixaafid Alciraaqi ayaa ka mid, wahuwa asaga min ashhar almuxadisiina, muxadisiintooda kuwooda ugu shuhraysan oo ugu caansan wey. Yani alxaafid yani waxa weye fi qarni thaamin hijri buu ahaa, qarnigii sideedaad buu asagana ahaa wey. Yani waxaa asaga kasoo baxay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani baa kasoo baxay. Waad kaana xaafid alciraaqi, wuxuu ahaa buu yidhahda miman yujiizu alixtifaal bilmawlidi nabiy sal Allahu alay wasalam, kuwa baneeya mawlidka Nabiga Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Waqad alafa mawlidan, mawlid buuba alifay macnaha shariifan wanaagsan, yani asmaa uu ku magacaabay Almawlid ulhaniyi fi mawlidi nabiy. Waaya, calaamadahan waxaa soo gashaa shiiqan kale asagana soo gal, alcalaamatu alfaqiih Xujatu Shahaab Uddiin Axmed Ibn Xajar Haytami, Haythami, Ibn Xajar Alhaythami weeye asagana, muftigii shaafici wey bimakata almukarama, muftigii dhammaa oo Maka Mukarama, yani Maka joogay wey. Markaa lahu mawlidun mutawasit, mawlid dhexdhexeeyo yaqacu dhacayo 71 saxiifadood ah wey, macna safxo bogog ah wey, bikhadi nusqin yani daqiiqin waadixin. Waxa weeye way yani qoraalkiisii waa mid aad daqiiqna u ah oo waadix oo muuqda. Wa minhu nasaqa fi yani fi makaatib Turkiya, waxaa lagu sameeyaa kitaabaha Turkiga iyo Masar. Wuxuuna ku magacaabay Itmaamu Nicma cala Alcaalam bimawlidi Sayidi Walid Alaadam buu ku magacaabay. Walahu mawlidun baa u sugnaaday aakhira kale oo mukhtasar gaabano, dabiica kaasna waxaa lagu dabeeceeyey bimasr, wasamaa wuxuu ka magacaabay Annicmatu Alkubraa cala Alcaalam fi lmawlidi Sayidi Walid Alaadam. Waqad sanafa yani asheykh Ibrahim Albajuuri baa yani xaashiye ka sameeyey marka halkaa waaye cala almawlidi Ibn Xajar, yani waa kaasa oo markaas muxuu u baxshay Tuxfatu Lbashar calaa mawlidi Ibn Xajar buu u baxshay markaa. Waayahay, waxaa imaataa imaamkan kale asagana Alimaam Ibn Ljawzi, walahu mawlidun buu leeyahay matbuucun, asagana la daabacay, mutadaawilan la kala qaato, yusama waxaa lagu magacaaba Mawlid Ulcurus baa lagu magacaaba. Mid kale waxaa jira imaamkan kale xaafidkaa soo gala asagana, Alimaam Alxaafid Abu Khataab Cumar bin Xasan bin Cali oo lagu yaqaano macnaha bibnu Dixya, Ibnu Dixya wey. Wahuwa aladii tabacahu Ibnu Kathiir fi kitaabihi, hadda kitaabkan soo sheegno Ibnu Kathiir uu ka raacayo wey mawlidka, mawlidkiisa wey oo soo hormaray wey. Walow fi mawlidin, mawlid buu leeyahay wey. Walahu waxa u sugnaaday dheh fi lmawlidi, mawlidka fiigiisa, kitaabaani, laba kitaab, dakhmaani aad u waaweyn. Axadumaa yusamaa, midkood waxaa lagu magacaabaa Asiraaj Almuniir fi mawlidi Albashiir Nadiir baa lagu magacaaba. Kan kalena waxaa wathani waxaa lagu magacaabaa Tanwiir fi mawlidi Siraaj Almuniir baa lagu magacaabaa. Haye, qaadigana ka mid a dadki macnaha Alqaadi Axmed bin Maxamed yani Cazafi baa ka mid a wey ninkaas. Sidoo kale waxaa ka mid a wiilkiisii oo walqaadi Axmed Alcazafi, yani ninkaasaa ka mid a oo wiilkiisii ahoo talaamiiddi waxay ka mid ahaayeen Alqaadi Abubakr Ibnu Carabi Alfaqiih Almaliki, labadoodaba sidaasu ahaa. Waqad alafa marka aabuhu wuxuu alifay marka mawlidan samaa uu ku magacaabay Adduru Lmunadam fi mawlid Annabiy Alacdam ayuu ku magacaabay. Wamaata, waa dhintay, qabla yani ikmaalihi, intuusan dhamaystirin buu dhintay wey. Fa akmalahu waladu, weladkiisa marka yaa dhamaystiray wey, Alqaadi Axmed Ibnu Maxamed ayaa yani dhamaystiray wey. Waaya, waxaa soo gashaa imaamkan mu'arrakhaa soo gala isagana, yani mu'arriqi weynaa, xaafidkii la yaqaanay Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Maxamed Alqaahiriy almacruuf yani bilxaafid Asakhaawi, asagaa ka mida wey. Qaala canhu Calaamatu Shawkani, wuxuu ka yidhahday yani fi Badri Daalic: wahuwa min aa'imati alkibaar, Aimada waaweyn buu ka mid yahay buu yani Shawkani baa dhahay. Wa qaala Ibnu Fihri, asagana wuxuu yidhahday: lam ara, ma arag buu yidhi, fi lxufaadi almutaakhiriina, xufaadda u dambeysay, mithlahu, asagoo kale maba arag buu yidhi. Waqad alafa fi lmawlidi, mawlidka Nebiga Maxamed salawatullahi wasalam aleyh mawlidkiisa wuxuu alifay risaalatan sagiiratan, risaalo yar buu alifay wey, fii qaayati yani diqa, aad u yar wey macnaha, walitqaani, weliba aad loo suga dheh, walifaadati. Tusamaa, waxaa lagu magacaabaa Alfakhru Alculuwi fi lmawlidi annabawi baa lagu magacaabaa asagana. Waqad kaana radia Allahu canhu, asagana Allah ka raali noqda, wuxuu ahaa yani yushharu, yani yashhadu leh. Wa kaana wuxaa radia Allahu canhu yashhadu mid xaadira ixtifaalaat lmawlidi, mawlidka ixtifaalkiisa dhan ayuu yani xaadiri jiray wey. Waqad jaa dalika, arrinkaas waxaa ku yimaada fii qowlihi: wa kuntu, waxaan ka mid ahaa buu yidhi shiiku, miman tasharafa, mid ku sharafoobay dheh, biidraaki lmawlidi nabiyi fii Makata yani musharafa, Makadii musharafada ahayd, yani ciddata siniin inaan ka qayb galo mawlidka ayaan ku sharafoobay buu ku leeyahay. Saasaaba loogu faanayaa dadkii xufaadda ahaa, mawlidka inay ka qayb galayaan ayayba ku faani jireenba. Nina halkaan la soo istaagay, waa xaaraam, bujaa bujaa bujaa, ma banaana, ma banaana. Soo soco. Waxaa ka mid ah alcalaamatu almuxadis almusnad alfaqiih asheikh Nuruddin Cali, lagu yaqaanay Almala Cali Alghaari, ninkii la oran jiray, ninkaas saaxibu yani sharx almushkaat almusama bilmarqaat almafaatiix. Tarjamahu, wuu tarjumaystay Ashawkaniyu, Shawkani wuu tarjumaystay fi Badri Daalic, yani kitaabkiisa Badr Daalic ayuu ku tarjumaystay wey. Wa qaala, wuxuu yidhahday, qaala yani Casaamiyu, Casaami wuxuu yidhaahday: qad sanafa, wuu sanifadhay, fi mawlidi nabiy sal Allahu alayh wasalam kitaaban buu sanifay wey, saaxibu kashfi dunuun, wa ismu waxa weeye Almawlid Rawiy fi Mawlidi Nabawi ayuu asagana sanifay wey. Waayahay, waa lagu daalaya saan u tirinayno. Waxaa ka mid a macnaha Alxaafid Almanaawi baa ka mid ah, shaarixu Ljaamic Saqiir ayaa ka mid ah, wa mu'alif Targhiib wa Tarhiib, ninka ahaa oo mualifka ah. Walahu mu'alifaatun fi lmawlid almashhuuri, wuxuu leeyahay mid la yidhahda Bilmawlid Almanaawi waa isagana leeyahay. Waxaa ka mid ah raggii yani kutubta ka sameeya alimaam shaykhu alquraa wa imaam yani qiraa'aat fi casrihi, alxaafid almuxadith, ninkii la oran jiray macnaha waxa weeye Maxamed bin Cabdillahi Aljazari Ashaafici. Jazarigii ninkii dhammaa hadda macnaha qiraa'aadka tajwiidka, asagana wuxuu ka mid yahay ragga mawlidka ka alifay wey. Lahu mawlidun buu leeyahay mashhuurun, mashhuur ahoo makhduudun, samaahu uu ku magacaabo macnaha yani Carfu Tacriif Bilmawlidi Shariif buu leeyahay. Soo ma aragtid? Wax harayba ma leh, culamaa ulislaam oo dhan wax haray ma leh, mid walba kitaab buu ka sameeyey. Waxaa haddana soo gashaa alcalaamatu almuxadis almusnad asayid Jacfar bin Xasan bin Cabdilkariim Albarzanji, muftiye shaaficiyati bilmadiinati almunawara, muftigii dhammaa oo shaaficiyada ee Madiinat almunawara, wa huwa saaxibu almawlid almashhuur almacruuf bilmawlid Albarzanji. Mawlidkan hadda la akhriyo oo jimcaha iyo mar walba la akhriyo shiiqii lahaa wey. Waqad dakara bacduhum ana ismu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caqduljawhar fi Mawlid Annabiy Alazhar inuu u bixiyo wey. Wa mawlidu haadaa kana min ashhuri lmawaalidi, mawlidyada midka ugu shuhraysan weeye, wa akharuhaa, midka ugu badan weye, intishaaran, faafidda weye, fi lbilaadi alcarabiya iyo walislaami sharqan wa garban. Waa wadaadkan yani haddii alla kunaay meel kasta qubuul baa macni buu helayo, meel carab iyo cajamba waa haystaan wey. Bale wayakaadu yacnihi yaxfiduhu, inay xifdiyaan, alkathiiru, in badan oo min alcajabi iyo walcarabi bay u dhow yihiin lagulaha. Yaqra'uunahu, way akhrinayaan, fi lmunaasabaati, munaasabadaha, alijtimaaciyati ee lagu kulmo, wadiiniyati, kuwa diiniga ah ayaa macnaha laguba akhriyaa wey. Waqad ishtamala, wuxuuba shamlistay dheh, calaa yani khulaasati siira, siirati nabawiya, Nebi Maxamed salawatullahi wasalamu caleyh siiradiisa khulaasadeeda lasoo koobay buu shamlistay dheh, oo min almawlidi, dhalashadiisa laga bilaabo, falmabcathi, bixitaankii, falhijratu, hijradii, walakhlaaqu, akhlaaqdiisa nebiga, walghazawaati, duulaanadii, ila alwafaati, geeridiisa. Wahuwa aladii yaquulu fii awalihi, awalkiisa midka uu ka bilaabanaha wey: abtadaw limlaa'i bismi daati alcaliya mustadiran fayda albarakaati calaa maa anaalahu wa awlah wakaasa. Washaraxu, waxaa sharaxay dheh alcalaamatu alfaqiih ashaykh Abu Cabdillaahi Maxamed bin Axmed sharxan kaafiyan waafiyan mufiidan ayuu yani sharax aad u wanaagsan oo waafi oo kaafi ah oo aad mufiid ah ayuu macna ku sharaxa wey. Alqowl Almunji calaa Mawlid Albarzanji ayuuna u baxshay wey. Waaya, dabcadaas Masar baa laga helayaa, Masar baa in badan laga daabacay. Sidoo kale waxaa ka mid ah alxaafid Wajihudiin Cabdiraxmaan ibn Cali bin Maxamed Ashaybani, Cali bin Maxamed Ashaybani Alyamani Ashaafici, ninkaa isagaa wey. Wa kaana raximahullahu, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa baa la yidhaha axadu a'imati zamaan, zamankiisii a'imada midkii yani mid ka mid ah a'imada mid ka mid uu ahaa. Ilayhi intahat mashiiqatu alxadiid, axaadiista ragga macnaha ay ku intooto, xadiista aadka ugu dheereeyo ahaa wey. Xadatha bilbukhaariyi, Bukhaari uu ka wariyey akthara, wax ka badan, min 100 maratin, 100 jeer wey. Wa qara'ahu, wuu akhriyey, Bukhaari ayuu akhriyey, maratan fi 6 ayaamin, 6 beri buu ku akhriyeyba. Bukhaarigaad aragto dhan 6 beri buu ku akhriyeyba. Waqad sanafa mawlidan ayuu yani sanifo wey, nabawiyan mashhuuran fi kathiirin min albilaadi wey, nin yani macruuf wey ninka. Waxaa ka mid ah alcalaamatu alfaqiih asayid Cali Zayn Alcaabidiin Assamhudiyi baa ka mid ah, Yani ninkaasaa ka mid oo mu'arikh ah. Asagana muxuu sameeyey? Lahu mawlidun mukhtasir buu leeyahay oo 30 saxiifadood, 30 bogood ama macnaha samaaw. Wuxuu ka magacaabay Almawlid Alhaniyi fi mawlidi Khayr Albariya, saasuu ku magacaabay. Waxaa ka mid ah Alimaam Almuxib Ashaykh Yuusuf ibnu Ismaaciil Nabhani, lahu mawlidun matbuucun buu asagana leeyahay, yani manduumun, mid manduumo ah ayuu leeyahay wala nadmiye wey. Samaa wuxuu ku magacaabay Jawaahir Nadmi Albadiic fi Mawlid Shafiic. Waaya, Bayruut baa in badan lagu daabaca asagana. Waxaa ka mid ah yani Ashariif Alxasiib Asayid Maxamed Cuthmaan, wahuwa min ajilaa'i alculamaai alxaramayni wey, yani ajila culamada waaweyn ee xarameynka ayuu ahaa. Walahu kitaabun buu leeyahay fi lmawlid Shariif, kitaab buu ku leeyahay macnaha. Musamaa kitaabkiisa waxaa lagu magacaabaa Bilasraar Rabbaaniya lagu magacaabaa, wahuwa akthar mawaalidi intishaaran fi Suudaan, Suudaan kuwa ugu badan oo ku faafay buu ka mid yahay. Marka lama soo koobi karo, waaba ku daalnaba, soo maaragti. Marka culamaa'ul Islaam oo dhan mawlidka xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa weeye waa banneeyeen, adilay u keeneen, kuwana kutubayba ka qoreen. Laakiin Wahaabiyo hal xaafida hal keenaan, hal xaafid oo dhahay mawlidka ma banaan ma helaysid, ma soo helaysid. Marka shantan xabo, Nabiyullahi Maxamedna wuxuu yidhaahday: yaa kunuu maca aljamaaca, man shadda shadda fi nnaar. Ayo waa ahlunaar. Inay ahlunaar yihiin waxaa ku ogaanaysaa inta xaafidiina halkan ku sheegay oo ugu yaraan 30-ka xaafid gaarahaya, yani xufadadaas oo labada dhinacba ahaa, kuwa baneeyey, kuwa kutubaha ka qoray, waa islaamkii oo dhan wey, waa afarta madhabadood, waa muxadisiintii, waa mufasiriintii, waa kulligood wey. Haye, ka sheekay. Marka waxaa kuu soo haray hadalkiisii ahaa waxaa bilaabay niman gaalaha bilaabay. Waxaan meeshaan kugu hayaa Ibnu Kathiir oo mufasirkii ahaa, taqaanin haddii ninkii tafsiirka fasiray oo cajaa'ibka lahaa. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, juska 13aad, bogga 136, wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya Melikulmudafar oo ninkii bilaabay ah, yani sida xafladda, qaabka xafladda mawlidka loo dhigaayo. Laakiin mawlidka awalkiisa Nabiyullahi Maxamed buu kasoo bilowday, laakiin in la xafladeeyo oo systemka hadda loo dhigo ninkii bilaabay waa ninkan wey. Marka wuxuu yidhahday, siduu uga hadla fiirba, yani wuxuu leeyahay: axadu alajwaad assaadaat alkubaraa, waxa weeye dadka deeqsiyaalka mid ka mid ah ugu wanaagsan iyo dadka madaxda ah oo akhyaarta ah waaweyn wey. Wuxuu yahay buu yidhaahday muluukul amjaad, lahu aathaarun xasana, waa boqorrada waa wanaagsan wayuu yidhahday. Yani wuxuu leeyahay buu yidhaahday aathaar xasan oo wanaagsan, macnaha raad wanaagsan buu leeyahay, waay siiro wanaagsan buu leeyahay wey. Wa kaana yacmalu mawlid shariif, mawliidka ayuu dhigi jiray buu yidhahday, fii Rabiici Alawal, bisha Rabiici Awal ayuu dhigi jiray wey. Wayaxtafilu bihi, wuu u ixtifaali jiray mawliidka, ixtifaalan haa'ilan, ixtifaal weyn ayuu dhigi jiray wey, aad u weyn. Wa kaana maca dalika, ayada intaas lala qabo, shahman shujaacan fatikan badalan caaqilan caaliman caabidan, raximahu llahu akrama mathwaa. Suu ammaanade, waa nin weyn, waa nin sheekha, waa nin yani geesiya, waa nin caqli badan, waa nin caalima, waa nin caadila. Fiir ammaanta uu la dabagalay Ibnu Kathiir wey. Wuxuu ammaanayaa ninkii ixtifaalka mawlidka qaabka hadda loo dhigo ninkii ugu horreeyo dhiga wey. Waxa weeye haddana waxaa u timaadaa ninkii la oran jiray Imaamu Dahabi, Alxaafid Dahabi, u imow kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, juska 22aad, bogga 336. Waxaa ka fiirsataa marka uu turjumaynayo, yani uu ka turjumaynayo macnaha turjumadda macnaha Malik Almudafar, wuxuu leeyahay maanasu oo ah: kaana mutawaadican khayiran sunniyan yuxibu alfuqahaa walmuxadisiin. Wuxuu ahaa buu yidhaahday nin aad yani isu tawaaduciyo oo nin iskibriye ma ahayn, tawaaduc, nin dhulka isdhiga uu ahaa buu yidhi, ma fahante? Nin khayr badan buu ahaa buu yidhi, nin sunniyuu ahaa buu yidhi. Magaalaa bilowday, fiiri, soo maaragti? Nin sunniyuu ahaa buu yidhi. Wuxuu jeclaa buu yidhi dadka fuqahada iyo muxadisiintu jeclaa buu yidhi. Ya waa kaasa a'immadii sidaasay uga hadleen ninkii bilaabay oo qaabka xafladaynta hadda aan dhigno bilaabay wey. Waxaa kuu soo haray aayadda Qur-aanka ayaduu yidhaahday: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, yani huwa khayru mima yajmacuun. Aayadda Qur-aanka wuxuu yidhahday way luqunjibaareen meesheedii meelaan ahayn bay yani u waxeeyeen, bal carka keena yani wax yani ku fasiray waxaad adin ku fasirteen. Adeer gacal iyo diinta aqoon uma lihide. Yani ninka loo yidhaha Ibnu Cabbaas, saxaabigii nebiga uu duceeyey, Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu ku fasiray yacni fadliga inay tahay yani diinka Ilaahay inuu yahay, raxmaddana Nabiyullaahi Maxamed inuu yahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ibnu Cabbaas baa ku fasiray. Haddi diinta aqoon uma lihide, ha ka keena baa tiri. Ibnu Cabbaas xataa ma Ibnu Cabbaas baa yidhi, ma Ibnu Cabdullahi bin Cumar baa yidhi, waa adiga daldalaya waxaase. Ibnu Cabbaas baa yidhi haddaan ku leenahay. Mideeda kale, waxaa la yidhahdaa wax lagu fasiro waxa ugu khayr badan yacni Qur-aanka in Qur-aan lagu fasiro. Qul bifadlillaahi, waxaad tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamed, fadliga Ilaahay oo Qur-aankii iyo diinta ah, wa biraxmatihi, naxariistiisa oo Nebi Maxameda, fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxaan. Marka raxmaddaanu in Nebi Maxamed looga jeedo aayad Qur-aan ahaa sheegtay.
Ilahay muxuu yidhahday? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa kaloo tafsiir looga rabaa? Tafsiir, tafsiirul aaya bil aaya wax ka wanaagsan ma leh. Qur-aankaa sidaas ku fasiray, Ilaahay baa ku fasiray. Raxmadda xagga laga sheegay waa kana: wamaa arsalnaaka ilaa, Nebi Maxamed kuma aanan dirin ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay maahan. Marka raxmadda la sheegaayo oo aan ku farxayno waa Nebi Maxamed. Ilaah baa na faray inaan ku faraxno. Marka aayadda meel khaldan loo qaada ma jirtee, adaa jiran, uurka adaa ka jiran. Waxaa kuu soo haray hadal uu yidhi oo yaab lahaa. Wala waxaa la yidhi adduunka waxaa ugu daran qof wax uu falahayo dadku ceebeynayo. Wuxuu yidhi dad baa, wuxuu yidhaahday, sanadka bay u lacag aruursadaanoo sanadkii niman jeebab ka raba inay wax ku shubtaan oo howlo wata ayaaba waxayba sugi laayihiin sanadka inta laga gaarahayo. Haa, sanad la waay. Umulow, meeshaan aan joogo South Africa la dhahaa. Meeshan sanad walbaad timaadaa, weliba sanadka Christmaskaa timaadaa, ciidda gaalada xilligeeda ay tahay baad isku soo aadisaa. Meeshaan waxaa kasoo doontana lacag baad kasoo doontaa. Every year, sanad kasta yaa timaada South Africa, ma fahanti? Marka cidda aad ku sheegaysid, aad caayaysid, adigu iscaay. Haddii meeshan Christmas every year, sanad walba gaalada markay Christmas u dabaaldegayso, adiguna Nairobi baad kasoo duushaa, South Africa timaada, adiga oo lacag doon ah oo masaakiinta, islaamaha masaakiinta howkarayda ahoo caruuraha yararka masaakiinta xoolaha meesha ku aruursanaya. Markii sanadkaas xisaabaadka ay usoo go'ahayaan oo sanadka lacagta xilliga la raadsada ay tahay, dadku Christmaskaas xilliga ay lacagta goobtaan ah, xilligaas isku soo aadisaa saa lacag dadka uga guratid. Marka adigii maa dadka ku caayahaya? Marka sanadkii baa la sugi la'yahay. Cidda sanadka sugi la oo Christmaska ay ku duud dheer tahay waa adiga. Mideeda kale, sanad walba marka aad ka soo baxdid oo sanad walba sanadlaha mu'tamarka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh miyaad uga dayatay? Tan Nairobi kasoo duushid, waa adiga imaada South Africa, ma Nebi Maxamed baad uga dayatay? Sanad walbaana timaadaa, Christmaska besaa timaadaa December, adiga iyo jameecooyin kale oo marna Maraykan ka yimaada, marna Soomaaliya ka yimaada, meelaha ka timaada, adinkoo guruuba yaa sanad la waay, sanad la waay. Marka mawliidka xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh oo sanadkii mar la dhigaayo wuu ku dhibahayaa, laakiin midkan aad lacagta ku aruursanaysid oo sanadlaha ah waa sharci, xalaalan tayiban weeye. Markaas waxaa u sheekaysaa kuwa cawaantaha ku hor fadhiya, u sheekee oo caqligooda la dhoofiyey oo diin iyo caqli iyo iimaan midna aan lahayn, keliya uun wax afkaaga ka soo baxay u qabaan diinka inuu yahayba, laakiin inaad nahaab diinti islaamka ka been sheegaya tahay may oga. Ku caayi maayo, laakiin xaqiiqa way waxaan kaala hadlay. Nahaab diinta qarinahayaa tahay, diinta islaamkana burburinahayaa tahay. Haddaad waxaad leedahay Ibnu Kathiir maa sheegay, tafsiirka ayay been ka sheegayaan. Meel walbay ku qoran tahay inuu Ibnu Kathiir ku fasiray qul bifadlillahi wa biraxmatihi, raxmadda inuu Nabiyullahi Maxamed yahay. Waxaad lahayd hadaayatan Nebi Maxamed xilligiisii wax mawliid ahoo la ogaa la yaqaana maa. Nebi Maxamedaa fiihi wulidtu ku yidhi. Mawliidku muxuu yahay? Alwilaaya soo dhalasho maa? Nebiga anaa dhashay buu ku leeyahay. Adiguna dadkii baa waxaa ku leedahay nebi baaba ma jiraad leedahay. Soo nahaab diintii qarinahaya ma tiid oo diinta islaamka ku ciyaarahaya ma tiid? War Ilaahay inta ka cabsatid, ummadda ka fadhiiso oo fidnada jooji oo naftaada u baq. Kolley meel xun baa ku socotaa, tagta adigu yahay, adigu waa caariday, laakiin kuwan kale masaakiinta hafanayo, kaa daba hafanayo, yacni ha is celiyaan. Intaasaan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.